Waran jamaacada tabliiqa. Jamaacada tabliiqu waa urur ururada muslimiinta ka mid ah, waxna ku saxan, wax badanna ku qaldan. Inay dadaalaan oy wareegaan oy dadka dacwiya diin gaarsiiyaan wax wanaagsan wey, laakiin waxaa habboon waxa dadka la gaarsiinaya waa diin, diinta in la bartay u baahan tahay. Kullu lmushkila waa laba saddex arrimood weeye. Masalada koowaad, aqoon darro, oo markii hore aqoon darrada lagu aasaasay Maxamed Iqbaal laga soo bilaabo. Xilligii Maxamed Iqbaal uu aasaasayey buu calaa jahlin ku aasaasay. Usuusheedii hore uu dejinayeyna calaa jahlin baa lagu dejiyey. Kutubtooda haddaad akridaan ama taariikhdooda akridaanna waa ogaanaysaan. Masalada xarakadu intay dib isugu noqoto oy dib u xisaabtantay, intaasoo sanaadna soo martay, dibna isu sixi mayno, wixii qalad ahaana dib u xisaabtami maynana, khalad wey. Xarakadu miisaankeeda cilmiga iyo barashada ha ku darto. Dadkan diin baa la gaarsiin, diintii waa in la yaqaanaa. Dadan diintii aqoonin dadka baatil baad gaarsiin. Cudurka labaad ee xarakada haysa khuraafo wey. Qofka bii'ada uu joogaa saamaysa, laakiin usuusha xarakadu khuraafo dariiqooyina wey. Kitaabka ugu weyn ee la akhriya sabab Maxamed Yuusuf Alkandahlawi kitaabkiisa Xayaatu Saxaaba maaha. Maxamed Yuusuf Alkandahlawi aabihii qabrigiisa waa la caabudaa, Maxamed Yuusuf Alkandahlawina qabrigiisa waa la barakaystaa. Waxayna ku aasan yihiin xarunta ugu weyn ee ay leedahay Jamacatu Tabliiq leedahay. Kuwa ka yimaada Asia, ka yimaada Bangladesh iyo Pakistan, 20 qodob iyo xidad iyo xirsi baa u xiran. Nin isagiiba Ilaahay khayrkii baryayaay wuxuu dad u gaarsiinayo ma laha. Saa darteed dadkii yaan lagu lifaaqin dacwada la wado. Dadka waxaan ha lagala hadla. Dadkii dacwada waday haddaan shirkigii laga sixin, maxay saxayaan? Faaqidu shay laa yuctiih. Halkaasuu ka imanayaa. Haddaan waan raacay khuruujka, marar badan baan baxay, khuruujyo badan baan baxay, laga soo bilaabay 87, 88, 89, 90, 91. Marar badan baa khuruuj 40 beri ah, 4 maalmooda, dhowr biloodaan raacay. Waxaan ka hadlaya waan aqaanaa. Waan ku tegey muxaadaraad halkan ay ka jeedinayeen ragga ugu waaweyn ee muftiinta oo yimid. Goobjoog baan ka ahay, laakiin Bakistan ima tegin, uma xajiyin xagga weli, oo iyaga xajka inay aadaan inuu Bangladesh iyo meelaha Bakistan iyo tagaa ka horeysa. Waxay kamid tahay jahliga iyo inxiraafka qaybihiisay kamid tahay. Ikaadi Xaaji Dhuwo, waan aqaan. Ikaadi, ikaadi, Xaaji Dhuwo, waan aqaanaa. Ikaadi, warkaadiya diininka ninkaa hadlee daaye, inuu hadla xaq uu leeya, daaye. Maya, maya, waan aqaanaa moogta aniga tabliiqa. Xaaji Dhuubo, haddii tabliiq la raacana marar badan baa khuruujka soo maray. Usuusha jamaacadana waan akriyey. Maya, baatilka inaan qiraya ma aha isu. Maya, de anugu waxaan aqaanaan ka hadlay. Ikaadi. Qadiyada saddexaad ee mushkilada tabliiqu inay xalliyaan u baahan waa iska tegi kartaa, waa iska tegi kartaa, mushkilad male. Mushkilada laba saddexaad ee jamaacatu tabliiq, mushkilada labaad inay xalliyaan u baahan waxaa weeye dacwadii iyo xanafiye in la isku xira maaha. Nin kastaba markuu tabliiq noqdo in xanafi laga dhiga maaha. Ninkii tabliiq noqdaba halkaa xudunta hoosteeda isagoo haystaad arki. Waxaan mar wada baxnay Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, ardayna waan ahayn, class mid baan jaamacada ahaan jiray 4 sano. Aqoon kaliya saaxiibtinimo badanna waan lahayn intuusan tabliiq noqonin. Markuu noqday kadib baan Yurubtaa isugu nimid oon mudda israacnay. Waxaan ku ihi, Sheekh Cabdixakiim, maxaa xanafiye kaa dhigay? Inta kale la garaye, Shaafici mar baad ahayd, marna Xambali baad ahayd. Niyow raggaygii mar hadday isaa yihiin meelaan kaga hara ma laha bui, meelaan kaga haro ma joogo. Marka ninkii waxaa ka dhaadhacaysa shuyuukhdii iyo odayaashiisii waa xanafiya, isagoo fiqiga iyo xanafiga jilayaad arkaysaa. Uma raacin masaladan ay ku xoog badan yihiin. Ninkii daliil ahaan u raacay way fasaxan tahay oo madaahibta muslimiinta ay kamid yihiin, laakiin.
Daa'ifadii dhannayd madhab xanafiya in lagu xira waa khalad, laakiin dadaalka kale ay bixinayaan in la wareego dadka diinta loo sheegaay arrin wanaagsan wey. Intaa waxaa ku gebagabayn oo kale, nin kastoo soo raacaa si istaag la leeyahayna khalad wey. Nin soo raaca waxba garanaynin, adna istaag oo dadka u sheeg, muxuu sheega waxba ma garanaye. Walidaalika qasaska yaalla ee badanaa gariibka ah waa nin dhaxda ka soo raacay oo adna istaag la yiri. Masaladana waxaa keenay war qofku wuxuu yaqaa sheega ma hayaayo ma garanayaa haddaan miisaanka lagu darin oo nin walba istaag la yidhaahdo, de marka dambe daqsiga hooye xaawayna wada dhashaydii dhacday baa ka dhici. Moogtiin daqsigan aan walaalo nahayo hooyadeen xaawo ay dhashay kii dadka ku wacdiyey baa ka dhici. Macnaa waxa saasoo kaleeto miiran.